Waa tahay daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay Jabaluraxma oo markaasi ka mida buuraha ku yaala Carafa, sidoo kalena loo yaqaana buurta Carafa. Haddaba si aan u ogaano macluumaad badan oo ku saabsan buurtan Carafa oo marka horena loo yaqaano Jabaluraxma iyo maalmaha xajku uu socdo, waxyaabaha goobtan ka dhaca iyo diinta naska ku soo arooray waxa uu yahay, waxaan doonayaa inuu inoo faahfaahiyo Sheekh Axmed Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Axmed Maki, oo markaasi in badan joogay waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. In badanna halkan yimi iyadoo ay xaj tahay iyo iyadoo ay cumro tahayba, kana warhaya waxyaabaha kala duwan ee macluumaadka ah ee ku saabsan Carafa iyo arrimaheeda. Axmed, soo dhow.
Cabdishakuur walaal, waan ku dhowahay, Allah ku barakeeyo. Meeshan waa aynu taaganay waa meeshii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalintii xajkii muslimiinta la xajiyey ka akhriyey khudbadii macruufka ahayd, xadiiskii Jaabir ee yowm alcarafa. Waana meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku addoonsaday inay yimaadaan muslimiintu sanadka cumrigooda hal mar, oo xajku waa meesha ku ansaxayo. Waana maalin aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kaga warramo, ku dhaartay walfajri walayaali cashri. Waxaana kusoo degtay meeshan aynu taaganay, buurtan ama goobta Nebigu ku khudbaday sala Allahu calayhi wasalam, aayaddii qur-aanka ahayd alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum. Xadiiskii Cumarna wuxuu ninkii yahuudiga markuu la kulmay wuxuu yidhi haddii aayad ka mid a qur-aankiina meeshii kusoo degtay iyo maalinta soo degtay aan ogaan lahayn, maalintaa ciid baan iyo goobtaaba ciid baan ka dhigan lahayn. Marka Cumar wuu weydiiyey, wuxuu yidhi waanu ognahay in rasuulku sal Allahu alay wasallam maalintii aayaddaas kusoo degtay inay ahayd Carafo, maalin Jimco ah oo goob buurta Carafa. Marka meeshan waa buurta qiimaha leh, waana goob maalinta Carafo ducada lagu maarata lagu ajiibo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay samaa dunyaha u soo degayo oo mubaaha khalqigiisa inuu ku faanayo, uu leeyahay addoomahaygii ayaa ii yimiday iyagoo boodhaysan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalintaa dad badan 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 oo malaayiina oo kaga xoreeya naarta. Waa qiimahaasay leedahay buurtan, waana buurta Jabal Carafa loo yaqaano ama buurta Jabal Ducaa ama waxaa loo yaqaanaa Jabal Raxma. Marka Cabdishakuurow, inahaas aynu ka sheegi doonaa.
Axmed oo iminka dhismayaal badan badan baa ka socda, sidaan arki karno qaybaha shishe iyo qaybaha soke iyo meesha oo dhan waxaad moodatii loo nidaamiyey. Ilaa goormad adigu meesha imanaysay, sidan bay u wada dhisteen mise sanad walba waxbaa lagu daraa?
Cabdishakuurow, horta waxaan kuu sheegayaa cumuuman labada xaram, Maka iyo Madiina, acmaasha siyaanada iyo tadwiirku sanadka oo dhan ilaa yani dadka xataa 20 sano ka hor imanayay sanad kasta waxay yimaadaan iyadoo oo la tadwiirinayo, acmaal ay ka socoto. Acmaashu maba istaagtaba, amba dhir laga beeri ha noqoto, amba dhisme lagu soo siyaadinayo, amba tawsaca la ballaarinayo. Labada xaram oo Maka iyo Madiina ah 24 saac dad baa ku howlan inay tadwiiriyaan oo horumariyaan. Tanna waxay ka mid tahay un tadwiirkii iyo ku talagalkii lagu talagelayay. Halkan dee dhowr milyan khalqiga Ilaahi oo dhan baa halkan imanaya, taandhooyin baan laga dhisanaya, qaaradaana loo degaa, qaaradda Eeshiya, qaaradda Afrika, qaaradda Yurub, qaaradaanay dadku u degaan. Marka Cabdishakuur, waa saawala.